Xaflad aada u ballaadhan oo loogu dabaaldegayey laguna soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Master Xamse Cabdi Barre, iyo weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddankan Sweden. Xafladan ay soo abaabuleen jahliyadda Jubbaland ee dalka Sweden ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwaasoo hambalyo iyo ducaba u diray ra-iisul wasaaraha cusub. Xafladan waxaa sidoo kale goobjoog ku ahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalkan Sweden iyo weliba diblomaasiyiin Soomaaliyeed.
Runtii sharaf weyn iyo maamuus iyo qurux iyo milgeyn noo tahay galabta ama caawa inaan halkan isugu imaanno, innagoo soo dhoweynhayna, u dabaaldegayna, u ducaynhayna, taageero iyo hiil u muujinayna dowladnimada Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabiyey xafladdan ururka Jubbaland dabcan ama jaaliyadda Jubbaland, laakiin waxaa meesha jooga dhammaan ikhyaartii iyo ehelkii iyo cuqaashii iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan baa meesha jooga.
Waxaa iskale dadweynahan sharafta leh ee ka yimid gobolada iyo Stockholm dhexdeeda, qaar baa nooga yimid gobollo fogfog. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan idinkugu soo dhaweynayaa xafladan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Jubbaland. Hase ahaatee, siduu uu sheegay walaalkay Maki, waxa ay ku saabsan tahay oo ay daaran tahay dhammaan maamulka cusub ee hadda maaragtay uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa hal mar inaan ku soo dhaweyno madaxweynaheena marka ugu horeysay Soomaaliya, första gången i somaliska historien, marmarka qaarkood ee la doorta laba jeer. Marka waxaan idinka codsanayaa hal mar inaad istaagtaan oo aad sacabisaan. Hal mar uu istaaga madaxweynaheena. Waad mahadsantihiin. Aniga baan u iman halkan inaan maaragtay hadal ka jeediyo. Waxaan u mahad idinkaga mahad celinayaa oo keliya sida aad u ajiibteen, aad waqtiga noo siiseen, ood maaragtay iyadoo maalin ciid ah aad halkan u timaadeen. Marka waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, soo dhowaada.
Kulankan waxaa isaguna ku sugnaa oo ka hadlay Ambasador Cabdixakiin Ugaas Cali Yaasiin oo ahaa safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyey wadamada Tansaniya iyo Indonesiya. Haddaba waa kan Ambasador Cabdixakiin oo u mahadnaqaya madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaanan xataa hambalyada ra-iisul wasaaraha gaarin, inaan si weyn madaxweynaha ugu mahad celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu safiirkiisaan ahaa, dadka meesha jooga anaa ugu badiyay. Waa nimaan wada shaqaynay dibudhiska administrationka Soomaaliya. Meel cidlaa buu ka soo bilaabay Soomaaliya. Dowlad isu dhiib, dowlad dibudhisideedu waxay leedahay stageyo kala duwan. Maalan, xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd Baydhabay ka timid, Xamar bay dowladda keentay. Shariifku iyo dowladdiisii waxay sameeyeen Xamar inay Shabaab ka drive gareeyaan oo ay ka saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay aqoonsi buuxa oo caalami ah, aqoonsi buuxa oo caalami ah oo dowladda Soomaaliya oo kumeelgaarka ninkii ka saaray wey. Waxaa weeye oo kale dib u dhiska administration, modern administration ama habmaamulka cusub ee dowladada Soomaaliya, iyo cafinta deynta iyo institutionada iyo New Dealka ninkii soo saaray wey. Marka isagoo hawshii qabyo ka tahay baa dee Soomaalidu wax iskuma kaadhisay baa laga kala tuuray. Marka hadda insha Allah waxaan sugaynaa inuu qabyadii dhammaystiro. Marka waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, waayo wuxuu doortay shaksi anigu aan aqaano inuu ka badbaadin karo Soomaaliya godkii ay ku dhacday oo la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka gudihiisa muddo dheer ka soo shaqeeyey, waa nin xidhiir gaara Ilaahay la leh, walaa nusakii calallaahi axad. Waa nin bahda tacliinta ee Soomaaliya iyo jiilasha soo korayay barbaarintooda qayb ka soo qaatay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa si weyn doorashada uu doortay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Anoo ka wakiila oo weliba jeclaan lahaa inuu nala joogo ambasadorkii safaaradda Soomaaliya ee Sweden, Ambasador Maxamed Xasan, oo dalkii ku maqan arrimo shaqo darteed. Sidoo kale keligii ma ihi, anu qunsulkii baan ahay. Waxaa jooga oo iyadana maanta inaga mashquushay Nawaal, hore waad u aragteen baan u malaynayaa, first secretaryka, haddana ah muxuu ahaay kusimaha. Marka waxaan si kadiisaan lai casumay, waxaan jeclaystay markaa inaan afkooda ku hadlo, oo sidoo kale maadaamaan safaaraddii nahay oo dalkii mas'uul idinka nahay, inaan afkii madaxda aad casunteen oo aad u dabaaldegaysaan imaatinkooda iyo doorashadooda inaan afkoodii idinku mahad celinno annagoo iyaga ka wakiila. Aad baad horta u mahadsan tihiin, yar iyo weynba inta xafladdan joogta. Intaa dabadeed, Soomaalidu waxa weeyaan kolle dee haddii microphone la qabsado, mahadcelinoo keliya kuma eka, in dardaaran iyo wixii ka dhiman in la istaro waa muhiim. Sida aan intii aan dalkan joogay aan xaqiijiyey, weli wax waa iga khaldami karaane, waxaa la ii sheegay Soomaalida dalkan joogta inay tiro 100,000 kor u dhaaftay ay yihiin. Waa lambar aad aad iyo aad u badan. Waa lambar haddii dhinacyo badan laga eego dalkii wax badan ku celin kara. Dabcan dalkii waxyaabo badan baad ku celisaan oo reerihii baad biishaan, faamiliyo badan baad gacanta ku haysaan, waa wax aad u wanaagsan. Laakiin wax ka sii wanaagsan oo kaloo badanood qaban kartaan baa jira. Waxa culays laydinka saaray, ama Soomaali meel kastay joogto culays laga saaray, isku duubnidii iyo midnimadii iyo isu caloolfiyoobaantii. Waan ku faraxsanahay inaad horta madaxda dalka aad soo dhaweynaysaan, sida aad u soo dhaweynaysaan, aad u jeceshihiin, aad caawa ugu caloolfiyowdihiin, inaad ugu gacan furnaataan, ula shaqaysaan, dalkii ku noqotaan, waxay aad halkan ka barateen, shuruucda, kala dambeynta, maxay ahayday, yacni sida sharciga dalkani ugu adag yahay oo qofkuna ugu hoggaansan yahay oo aanu qof iska wadan karin gaadhi bilaa laysan oo ganaax ku dhacayo, wax walba macnihi inaad idinkoo taa bakaya inaad dalkii ku celisaan oo aydan dalkii ku celin kala qaybsanaan, muxuu ahaaye, abtirsi iyo waxa inala hadhay ee halkaa ina geeyey. Rajo wanaagsan baan qabaa anugu dalka hadda waxaan 10 sano ugu dambeeyeyba dowladdan u shaqaynayay. Maalin walba isbeddel baa imanayay, isbeddel kii hore ka qurux badan. Idinku ma waad ka soo maqan tihiin oo ma dareemi kartaan, laakiin waan idinka warramayaayo dalku hadda meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Nasiib wanaagna wuxuu gacanta hadda u galay madax daljoog ah oo dhibaatadii dalka ka jirtay, maxay ahayday, iyo marxaladihii uu soo marayba aan ka maqnayn, goobjoog ahayd, fahmi karta, garan karta. Looga baqi maayo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu garan waayo dhibaatada haysata dalka, inuu ka bixin waayo. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamsena sidoo kale, oo waa nin daljooga, xaaladii dalkana ka warhaya. Marka annaga xaggii dalkii cabsi ma qabno, waxaan qabnaa inuu dalkii ku jiro gacan waayo araga xogogaala oo maxay ahaydtay dalkii samata bixin karta.
Waxaan kaloo leeyahay oo dowladda federaalka u sheegayaa, Soomaaliya shayddaan baa ka adeegay dagaal civil war oo ehelnimada Soomaaliya aan ku lahayn baa shayddaan ku ikdaaray. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadeedii waa dhaawacan tahay, waxayna ku soo laaban kadhaa anugoo farsamada ma taqaannaa fursaddan caawa uga faa'iidaysanaya in dowladda federaalka ay samayso guddi dib u heshiisiina oo ilaa iyo waqooyi iyo koonfur iyo waqooyi laftigeeda iyo meel kaste dib heshiisiin u furta. Maxaa yeelay guddigaa dib heshiisiinta marna lama samayn.
Kii dowlad saxa noo dhisa, wasiiradaas uu dhisi doonane inay noqdaan kuwa ummadooda wax u tara. Waxaan rabaa inaan ka digo, wax badan aa la dhisaa wasiiro, laakiin wasiirada la dhisaayo waa inuu noqdaa hadduu dibadda ka tegayne wax dibadda wax ka bartay ama wax soo qabtay. Waa inuusan noqon mid ilmihiisa iyo xaaskiisa dayacay, Soomaaliya u cararay, wasiir laga dhigo. Marka waxaan leenahay si gaar ah in loo kontaroolo. Wax badanaa arkay xildhibaano badan iyo wasiiro ilmahooda xabsiyo ku jiraan oo waddankii mas'uuliyad ka noqda. Marka xaaskaaga iyo gurigaaga iyo ciyaalkaaga aa maamuli weysay, ummadoo dhan Soomaaliyeed maxaa ka qabanaysaa?
Waxba kama qabanaysa. Marka waxaan leeyahay control badan in la saaro wasiirada soo socda. Dhinaca kalena waxaan leeyahay dhinaca dumarkana inuu ra-iisul wasaare Xamse si gooni noo fiiriyo, wasiirada naloo badiyo.
Xaqiiqa madaxweynuhu cadaalad weyn inuu sameeyey ayaa ii muuqata oo ah waa mahadsantaa, taasoo ah rijinka keliya shanta maamul goboleed, rijinka Soomaali oo dhan ay u dhan tahay ayuu ka soo doortay ra-iisul wasaare. Inta kale maamul goboleedada kale oo dhan waa kala qaybsan yihiin, laakiin Kismaayo waa magaalada sida Xamar Soomaali oo dhan ay u dhan tahay.
Runtii sharaf waxaa ii ah maanta inaynu u dabaaldegayno oo aan soo dhoweynayno Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare ka noqda, saaxiibkii qaali ah. Xamse waa maclin, maclinna waa barbaariye. Haddii uu sidaa yahay, wuxuu ka qayb qaatay jaamacadihii waddanka laga sameeyo, laga asaasay. Ilaa saddex jaamacadood ayuu ka soo qayb qaatay dhismaheeda. Marka maclin waxba ma haleeye, waa barbaariye. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha xifdiyo, waxaan leeyahay waxaan ku xasuusanaa inuu maclin yahay isagana, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa dardaaran yar inaan Xamse Cabdi Barre oo guul isagana u noqonaysa inaan kula dardaarmo. Waxaa laga yaabaa in inta badan laga dhawaajiyo waxyaalo kale. Anigu waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaya, aan u malaynaya dad badan oo Soomaalina inay la qabi doonaan, lafdhabarta ummadda Soomaaliyeedna ah, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka gabar ha u doorto. Taas ayaa macnaha muxuu ahaa Soomaaliya ay ku badbaadi kartaa.
Waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya hadda ka dhisan ay tahay ama aan ugu magac dari karaba kulmiso ama dhammaystiran iyo erow la mid ah. Sababta aan u leeyahay waxaa weeyaan, waxaan haysanaa rag siyaasiyiin ah, odayaal ah oo wada competent ah, runtii soo shaqeeyey, horena ugu soo shaqeeyey, haddana kusoo laabtay, oo wada nasiib badan. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, in muxuu ahaayey 5 sano oo uu dowladda uu hayey iyo 5 sano uu mucaarad ahaa iyo raggii la midka ahaa iyo dowladda soo wada hayey, markii lagu kabo wiilka yaroo Xamse ah oo caawa loo dabaaldegayo, in ay yihiin dad dhammaystiran xagga cilmiga, aqoonta, dowladnimada iyo maamulkaba. Marka wixii halkaas laga bilaabo, weli ma aysan helin ama hore Soomaaliya uma soo marin in fursadda ay heleen saddexdan rag odayaasha akhyaarta ah oo siyaasiyiinta oo na hogaaminaysa, sawirkooda caawa halkan ka muuqda, in ay hore noo soo hogaamiyaan ama dowlad ay soo hogaamiyeen ay Soomaaliya hore usoo martay. Marka sidaas daraaddeed u ducaynaynaa, waxaan leenahay dowladdii dhammaystiran ayaa hoggaan u tihiine, Allah idin garab galo inaad ku guulaysataan, 4.5 ka naga saartaan, dastuurka qabyada dhammaystirtaanna waan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Arrintaasi xil wareejinta iyo la wareegidda maamulka dalka la wareejinayo oo si nabada loo wareejinayo yaan loo qaadan mid sahla. Waa arrin muxuu ahaay tilmaamaysa midnimada, xasiloonida iyo deganaanshaha ummadeenna iyo fikirkooda wanaagsan caddaynaysa weeyaan. Qodobka halkaas uga tegayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, dowladnimadu waxay keentaa midnimo, waxay keentaa nabad, waxay keentaa muxuu ahaay horumar bay keentaa. Waddankeenu wuxuu ka mid yahay maanta waddamada runtii nasiib darro awgeed ee horumarka aad iyo aad uga daahay oo muxuu ahaayey iyo dhibaatooyinka cimilooyinku ay keeneen ay ku habsadeen. Abaar xun baa ka taagan dalkeenna maanta oo u baahan in la isugu tago yar iyo weyn, gobol kasta, degaan kasta. Waxaa ka taagan shaqo la'aan oo u baahan waddankeenna in dib loo curiyo shaqooyinkii si loo abuuro muxuu ahaayey meel dhalinyarada badan Soomaalida ka shaqeeyaan. 70% dadka degan Soomaaliya waa dad ka yar 30 sano da'doodu ka yartahay. Waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin fursad ay u baahan yihiin. Waxaa marka muxuu ahaay iyadana filaynaa oo ka sugaynaa dowladdeenna muxuu ahaay sharafta leh oo hadda muxuu ahaay dhisantay in muxuu ahaay ay arrintaa shaqa bixinta nabadda ay ka shaqeeyaan. Waxaan muxuu ahaay tilmaamayaa.
Soomaalidu marka wayna daashay, waana dhibtootay.
Waxayna u baahan tahay maaragtay inay wax laysla qabto oo wax laysu quuro oo muxuu ahaa sharafta nin keeno ama laba keento, dadka dhan ay maaragtay ay sheegtaan. Ambaashadoorka dadka markuu safiirku hadlaayey, runtii hadallo qiimo badan oo aan ugu farxo, aad ugu farxo yidhi waxaa ka mid ah: Soomaali waxay macno ku leedahay inay Soomaali tahay. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliya waa Soomaaliya. Qofkii meel kale ka raadiya ama jilib ku raadiya ama qabiil ku raadiya ama gobol ku raadiya, toobiyaha waa gafay qofkaas. Soomaali midnimaday wax ku tahay, midnimadayna qiimo ku leedahay. Sovereignty-ga iyo madax bannaanida nagu filan annagoo dhan na deeqa. Madaxda aan doorannay inay sidii aan ka sugaynay ay wax u fuliyaan aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Wixii aan dhihi lahayn dhowr odayaashii naga horreeyey ayaa yidhaaheen. Marka Ilaah waa mahaddiis, xafladdan quruxda badan Ilaah nagu kulmiyey oo aan ku taageerayno ra'iisul wasaaraheenna uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Jubbaland oo barnaamijkaani quruxda badanna noo samaysay. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.